Maanta waxaa Puntland noogu yimi team waxay ka socdaan World Bankiga, mashaariicda maaragtay muxuu ahaaye maamulka maaliyadda iyo programkan maaragtay muxuu ahaa capacity injection, programyadii horeeto oo muxuu ahaa gabagaba ah oo maaragtay muxuu ahaa bishan hadda socota gabagaboobaya. Marka muhiimku wuxuu ahaa mashruuc weyn oo soo socda oo World Bankigu wado oo lagu enhance garaynayo muxuu ahaaye public resource managementiga, in maaragtay muxuu ahaa designkiisii iyo muxuu ahaaye communicationkiisu noqonayo, qaabka loo wada shaqeynayo World Bank iyo dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey Puntland ay wada shaqeyn doonaan, in maaragtay laga wada hadlo. Markii horeeto tiimku muxuu ahaayey maantu yimi, waxay soo booqdeen maaragtay muxuu ahaayey wasiirka, xafiiska ugu yimaadeen maaliyadda Xasan Shire. Kabacdi waxaan nimi halkan si aanu u furno muxuu ahaayey wadahadalkii ka dhexeeyey World Bankiga iyo tiimka Puntland. Ma aha keliya wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaa halkan ku jira hanti dhowrkii guud baa ku jira, muxuu ahaaye waxaa ku jira wasaaraddii muxuu ahaye wasaaradihii kaleeto oo shaqada shaqaalaha iyo wasaarado kalea ku jira. Waxaa ku jira maxaa la dhahaa ii sheeg qaybtii muxuu ahaaye civil servantka ku jira. Marka muhiimaddu waxa weeye in la isla qaato designka iyo mashruuca cusub suu u shaqayn lahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay isfahan fiican uu ka soo baxo, mashaariictan ay dhaqso u bilowdaan. Saad ogtihiin, mashaariicda World Bank way ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, way tiro badan yihiin. Ilaa toddoba mashruuc baa ka socda. Hadday ahaan lahayd mashruucan Biyoole oo aad aragteen wara badan in maalmahan laga furaayey Puntland gobollo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashruucan Baxnaano oo maaragtay muxuu ahaa faamiliye badan oo maaragtay reer Puntland lagu quudiyo. Waxaa ka mid ah mashruucii capacity injectionka oo ilaa dad badan oo reer Puntland ay ka shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, waxaa ka mid ah mashruucan lagu horumarinayo sidii loo maamuli lahaa hantida iyo maaragtay muxuu ahaayey dhaqaalaha ee Puntland, shuruucda horumarintooda iyo maaragtay dee baarlamaan ahaan lahayd iyo kulliba inta way la shaqeeyaan. Waxay insha Allahu tacaala rajaynaynaa mashaariicdaasoo ballaaran iyo iyagoo maaragtay dee say la yidhaahdo maaragtay new generation, ama dhinaca technologyga ha noqoto ama dhinaca shuruucda ha noqoto, in maaragtay muxuu ahaayey lasii ballaariyo. Inahaasu shirku ku saabsanaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay muxuu ahaayey ay keenaan horumar iyo maaragtay muxuu ahaayey isla xisaabtan iyo intaba inay keenaan insha Allah taala rajaynaynaa. Shacabweynaha Puntland waxaan ugu mahad celinaynaa marka horeeto qaabka isxiqaannimada ah ay canshuuraha dalka uga qayb qaataan. Waxaana ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay taa sii xoojiyaan. Dalkeennu kuma horumari karo keliya World Bank iyo mashaariic naga caawina oo donors wax ka soo qaata, ceelal iyo maaragtay muxuu ahaayey muxuu ahaa iyo quudin ay inoo sameeyaan beesha caalamku. Wuxuu ku horumari karaa waxa jeebkeena inaga ku jirna aan ku bixino iyo waxaasoo si fiican loo maamulo. Waad ogtihiinoo maanta waddooyinkii Puntland dayactirkooda waxaa laga bixinayaa canshuurta ay bixiyeen mujtamaca reer Puntland. Waxaana muuqata haddii aynu si wada jira u shaqeyno inaynu waxa iyo wax ka badan aynu qabsan karno. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aynu sugi lahayn beel caalam inay maaragtay waddooyinka inoo hagaajiso inay waqti badan qaadan lahayd, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay muxuu ahaayey waddooyinkaa dhammeeyo. In badan oo ka mida way dhammaadeen, waana aragteen in goortaa dadku ay ku dhiiradaan inay canshuuraha bixiyaan insha Allah taala. Intaasaan rajaynaynaa. Ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa wixiina soo gala inaan si transparency u maamulno. Waadna ogtihiinoo system waxaa jira World Bankigu uu qayb ka yahay oo la yidhaahdo public finance management. Public finance management website-ka wasaaraddaad ka heli kardhaan wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo sida loo maamulay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wadin salaamay.